Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobadaadi kugu haya qubanaha Waaga Cusub TV-na waxaa ka mid a wargeyska New York Times iyo warbaahinta caalamka oo ceebeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wargeyska New York Times sheekada oo qoray waa sheeko xiiso badan oo qubanaha aan idinkugu soo turjumay. Gabdhaha beelweynta Hawiyena waxa ay markii ugu horreysay ku loolamayaan, iyagoo isu kala saaraya weliba jufo jufo, in ay garab istaagaan ciidanka badbaadada qaranka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira ama jiidda hore ee difaaca u jooga keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waxaa la sugayaa berri inuu baarlamaankii hore ee wakhtiga uu ka dhammaaday Disembar 27-keedii uu hor tago ee uu kooxda Mursal la hadlo. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, muxuu sheegi doonaa? Ma sidiisii ayuu ila meeraysay ismaqiiq iyo ismahanaaw iyo isdabaalin iyo hanjabaad iyo faan iyo been la soo istaagi doonaa, mise intuu keliya adeegsoo dhihi doonaa ha layga raalli lahaada, qalad baan galee Soomaaliya? Ninkii ugu dhowaa saaxiibkiis, safiirkii dowladda Soomaaliya u fadhiyey Kenya, waa ninka la yidhaahdo Maxamed Nuur Axmed Tarsan, ayaa caawa af cad ugu sheegay inuu iska tago wakhtigiisa oo dhammaado. Ku yidhi waxaa raadsa waa ceb, waa lala taliyey. Waxaa weeye sidoo kale baraha bulshada waxaa qabsada maanta Daahir Calasow deeqdii yareed ee aan bixiyey oo aan Cawil ku idhi geey oo geel iyo xoolo iyo xoogaa iyo raashin u geey aan idhi ciidanka, ayaa mar qura Cawilto warbaahinta geliyey, isqabsatay balalab dal iyo dibad. Laakiin waxaan uga socdaa, horta waxaan idiin sheegayaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Master Badbaadiye Qaran, beeshaan Saacadoo marka jufo jufo hoose la aado u dhashay, waa nin Hawiye ah. Awood qabsiga Hawiye ku matelaa, Sacad kuma matelo, laakiin waa nin Hawiye ah. Waxaan horta marka hore idinka ballan qaadayaa, maadaama guddoomiyaha guddiga siyaasadda iyo horumarinta beesha Sacadaan ahay, in Maxamed Xuseen Rooble oo ciidamada jiida joogay ee aniga maanta geela iyo xoolaha iyo raashinka u geeyey oo u tegaya, asagana uu u geynayo, saan idin tusna Sacad inay Hawiye u horreeyaan mooye inaysan u dambeeyhiin, si aan idinkugu xaqiijinno in beelweyntan aan ka dhashay ee Sacad aysan xil baa haysataan oo hebel baa la saaxiib tihiin aysan gadaal u marin. Hadday idinku jirtay shaki yaroo haydinka baxo. Ra-iisul wasaare laftiisa ayaa ciidanka u geynaya deeq wax dhuuc kasta leh. Waxaa kaloo idin xaqiijinayaa, waxaana wax Daahir Calasow bixiyoy ahayde, waxaanan tusinayaa beelweynta Saacad ayaa geenayso 20 halaad oo geela ayay geenaysaa. Ha beelaha kale, Habargidir iyo Hawiye, waa arkaynaa waxay keenaan, laakiin beesha Saacad idin sheegayaa 20 halaad iyo waxaasoo baawur raashina iyo lacag bay u geynaysaa. Sheeko kale aan idin hayaa, sheeko kale ayaan idin hayaa. Sheekada kale aan idin hay maxay tahay? Gabdhaha beesha Sacad Habargidir ee Hawiye ayaa waxay go'aansadeen ay yidhaahdeen qaaraanka dhowr nuuc baa loo kala qaadaya. Lacagtaa kulada ciidanka badbaadada qaranka dhowr nuuc baa loo aruurinaya. Guddiga qaaraan aruurinta ee dibadda anaa u guddoomiye ah. Saa darteed fikrad cusub baa la keenay. Gabdhaha Sacad waxay dheheen wixii qaaraan la iska qaado guud waa caadi, laakiin annagoo gabdhaha Sacada ayaan qaaraankeenna aruursanaynaa, Daahirow, waana geynaynaa. Gabdhaha kale ee Saleebaan iyo Caayr iyo Duduble iyo Saruur iyo gabdhihii kale Ceeslacadde iyo gabdhihii Wacbuudhan iyo gabdhihii Ilahay kuma samadiiday ee Harta Abgaal iyo gabdhihii Xawaadle iyo gabdhaha Mursade iyo gabdhaha mataqaanaa Baadacadde iyo gabdhaha Shiiqaaleed iyo gabdhaha Ilaahay kuma samadiiday Ajuuraan iyo gabdhaha Jajeelle iyo gabdhaha Wacdaan iyo waa la sugayaa. Oobe iyo biyo sare tegay, oobe iyo waa la sugaya, waa la sugayaa. Waxaa waye gabdhaha u dhexeeya challengegaas, challenge leex gabdhaha u dhexeeya waxay ku tartamayaan in dhaqaala la garab istaago ciidanka badbaadada qaranka. Marka wixii aynu odayaashayna ay geela u geyn doonaan, ra-iisul wasaaraha qabiilkan ka dhashay wuxuu u tegi doono ciidamada u booqan doono, xoolo u geyn doono, waxa uu Daahir Calasow u bixinayo iyo waxa ay gabdhihii Sacad dal iyo dibadda is aruursadaan tira ka 10 jeer ay u geyn doonaan lacag bishaan gudaheeda, waxa weeye inaan tusinno in Sacad ay ku qasban yihiin waxay Hawiye rabaan. Hadalkaas midan gale.
Waxay Hawiye rabaan ayay beeshaan Sacdi ay ku qasbanta. Annaga gadaal mari mayno, annaga gadaal mari mayno. Annagu reerkan Hawiyaha weligood hormuudkoodan ahayn. Maantana aniga ima deeqdo Sacadnimo iyo Habargidirnimo iyo Hiraabnimo ima deeqdo. Haddaan Soomaalinimo waayo, waxaa i deeqaya keliya Hawiyenimo. Meel ka sukayson bere ku qaban kara ma jirto. Waxaa loo socdaa, aniga waxbaan idin sheegayaa caaw, intaana wargeyska New York Times sheekiisa u gelin, intaana sheekooyin kale ee qubanaha idin gelin, waxbaan idin sheegayaa caawa. Hadalkaas waa iga qoraysaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caqligiisaan qiimeeyey anigu, ninkii 8 maalmo soo madaxweyne ka tegaan ah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan dagaal ahayn iyo in layska celiyo iyo xabad kuma tegayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin cood qaban, waa nin qabiili, ilaa wargeysyada caalamka warbaahinta qoraya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin diiday inuu wareejiyo xilka guddoomiyaha jaaliyadda Bufaalo, inuu wareejiyo madaxweyne Soomaaliyeedna laga sugi maayo. Hadalkaa caawiga qora. Bahashaas xabad bay tegaysaa, waana u diyaarsana. Runtaan idin sheegaya, waa u diyaarsana. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo wargeyska New York Times, warbixintiisa waa soo wadaa, haga degdegnina. Waxaa kaloo aan rabaa inaan mataqaanaa la hadlo beesha Digil iyo Mirifle. Waxaan rabaa inaan la hadlo Digil iyo Mirifle. Digil iyo Miriflow, Shabeellada Hoose Hawiye qabiil uga badan male, waana waa degnaa gobollada ay ka tirsanta Koonfur Galbeed. Madaxweyne ku-xigeenkii waad naga cagjiday, nama siinina. Intaasi waxaa noo dheray qabiilka Hawiye inaad dhib joogtaa ku haysaan. Hadduu wiil isqarxiyo ilaa Guriceel ilaa Gaalkacyo, waa Raxan Weyn, waa Digil Mirifle. Hadduu Xamar isqarxiyo yahay wiilkaasi, waa Digil Mirifle. Mursal waa isku keen qarxiye. Maxaa Mursal wuu isku keen qarxiyey? Shakhsiyaad xildhibaano sheeganayo oo Raxan Weyn waa isku keen qarxiyeen. Okay, waa aragtay soo ma? Okay, hadda ninkii aad xoogga ku qabsaday kursiga dhiiggale ku fadhiistay, Cabdicasiis Lafta Gareen, 200 oo wiil oo ciidan oo Raxanweyn oo Farmaajo u keena Xamar oo shar usoo dejiyey. Maxaa dhacay Hawiyaha? Maxay dhibka odayaasha Digil iyo Mirifle iyo siyaasiyiinta intay isu tegeen isxisaabiyeen, ma isweydiiyeen? Rag fiican baa ku jira, waa oga, boqolaal fiican baa ku jirto oo wada siyaasiyiina oo nuwaqadiyada. Laakiin madaxweynihii hadda Baydhabo fadhiyey waa Cabdicasiis Lafta Gareen, soo maa? Ninkii ba awood qaybsiga Digil Mirifle u sarreyn waa Mursal, soo maa? Digil Mirifle isku laabtaano. Waxaan rabnaa inaan ogaano, annaga Farmaajo waa ridaynaa, annaga Farmaajo waa iska celinaynaa. Annaga waxaa kaliya naqaanaba waa dagaal iyo qof sida isaga celiyo. Ha, jaamacadahan ka baxnay waa sida qof loo dagaalo, waan ogaa doontiin. Ama qabanayaa ama sida Qadaafi u jiidnayaa ama cagihiisa ku baxsayaa, waa ridaynaa. Digil Mirifle, anoo ka hadlaya afka beelweynta Hawiye, waxaan leeyahay aanu af Muslim af gaala mid idinkugu nimaado. Mursal iyo Lafta Gareen ma idinku matelaan? Waxay dhib nagu hayaan madakana gooniyi had noo qabtaan. Annaga iyo nimankaa Mareexaan waa isaysanay, ayagoo masagada ay ku tuntaan idinkugu nimid, waa idinka dulkicinay. Intaasaan leeyahay. Waxaa ii soo haray beelweynta Reesha Isxaaq. Dhibka ugu badan ragga nagu haya qabiilka Isaaq ay u dhasheen. Waana ognahay Isaaq inay 100% ayna taageersan yihiin oo ay maanta nagu qadiid yihiin. Isaaqow, Hawiyuhu waa kacaa, markuu kacaan lama fariisiiyo. Hawiyuhu waa kacay, wixii naga dhaco oo nimankaa oo Mahdi Guuleed oday u yahay nooga dhaco, gacan naga gaarto, yaan beri laysu qabsan. Berita yaana maqal nuhnuh iyo nimankii irarka aan ahayn iyo raggii Hawiye hebel bay gacanta naga saareen. Annagu waa joogi la'nahay, dal iyo dibad baan ka joogi la'nahay nacnacdoodii. Annagu weligay nin Isaaqa oo ma maqal annagu nin Mariixaan u daba dhaqaayo. Taariikh xun baa qormaysa. Rag reesha Isxaaq ahaan qaati bilaa ka taaganno, adigu abtirsiga halkaa ku aroora inaan iska celinaana go'aansanna ee Isaaqu yaan lagu kala xumaan. Hadalku intaasaan aan kusoo xiraya. Waayahay, aan sheekooyinkeygii maalinlaha ahay warbaahinta u laabtee. Wargeyska New York Times ayaa waxa uu qoray warbixin la yaab leh. Waxa uu leeyahay nin Bufaale ka tego Soomaaliya ayaa wuxuu burburinayaa dalkiisii uu madaxweynaha ka ahaa. Wargeyska Cabdi Aynte, wasiir Cabdi Aynte ayaa turjumay warbixinta.
Okay, wasiir Cabdi Cayntaa turjumay. Okay, waayahay, wasiir Cabdi Cinte ayaa soo turjumay. Okay, wasiir Cabdi Cayntaa turjumay wuxuu yidhi: wargeyska The New York Times ayaa maqaal dheer ka qoray madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma jecla ninkaasi idaacadaha Mustaqbal, Radio Mustaqbal iyo wuxuu u weeraray muddo xileedkiisa dhammaada. Ma jecla inuu iska sii joogo, jecel yahay. Abiy Axmed iyo asagaa been isu sheegi jiray. Abiy Axmed waa xargo u gooyey, albaabadu ka xirtay, wuxuu anatayda la il daran, Tigree baa haysataa, arrinta Eritrea lagu haystaa. Nimankii Masar bay u tallaabeen oo hadda Masar bay u galeen. Wargeyska The New York Times ayaa maqaal dheer ka qoray madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nuxurka maqaalka markii uu soo koobay wasiir Cabdiraxmaan Cayntay waxa uu leeyahay: Farmaajo wuxuu baasaboorka Maraykanka ah iska celiyey, ayuu wiri wargeysku, kadib markii ay baaritaan ku furtay wasaaradda maaliyadda Maraykanka oo si caadiya u baartay dhaqaalaha sharci darrada ahi dadka hela. Macnaha dhaqaale aan sharci ahayn wasaaradda qayb dhan bay leedahay. Markii uu ku noolaa, wuxuu leeyahay qaybta labaad nuxurka sheekada, markii uu ku noolaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo magaalada Buffalo, wuxuu sabab u noqday burburka urur ay leeyihiin jaaliyadda Soomaalida, kadib markii uu diiday inuu xilka wareejiyo markii uu muddo xileedkiisa dhammaaday. Haye, annagana maxaan sugaynaa? Inuu madaxweynimo wareejiyo. Ninka jaaliyadda Buffalo laga qaadi waayey ayaan sugaynaa. Waayahay, qodobka saddexaad wuxuu leeyahay: intii madaxweynaha ahaa waxa uu ka shaqeeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wargeyska New York Times baa la Daahir Calasow ma leh, kala qaybinta. Intii uu madaxweynaha ahaa wuxuu ka shaqeeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kala qaybin qabyaaladaysan oo dadka Soomaaliyeed uu dhex dhigay. Wargeyska New York Times baa saale. Ilaahu ceeb, ilaahu ceeb astur, ceeb haddaad maqasho, ilaahu ceeb astur, ceeb ma asturna. Waayahay, qodobka afraad wuxuu leeyahay wargeyska The New York Times: dalkii uu madaxda ka ahaa wuxuu haatan qarka u saaran yahay colaad sakeeye oo uu isaga sabab u yahay. Waa colaad sakeeye, las dila, qabiil laisu dilo, mafta layska suro, soo sharifadhimata ma aha. Waayahay, wargeyska New York Times warbixintiisa way dheertahay, warbaahinta caalamka oo dhanna warbixinno ayay ka qorayaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay sheegay inuu xabad ku dega mooye inuu isaga dego anigu ila ma aha, laakiin gidaarkuu soo taabtay, albaab kastaa ka xirmay. Maxamed Axmed Nuur Tarsan oo ahaa ninka saaxiibka ugu dhowaa ayaa caawa wuxuu leeyahay: ceebooyin Farmaajo iska bax, waa kula talinaya walaalo. Magac xumay ku socotaa, ciidankii adhistaa la kala qaybiyo, qabiil u kala baxay, iska baxuu leeyahay. Afartaa waa soo dhamaystay. Cabdullaahi Maxamed Nuur Colombo siyaasad weligii ka hadlin ayaa le Farmaajo aan kula taliyo, waa saaxiibkaa ku dhisayey, waa ninkii dhisaayey ee madaxweynimada Farmaajo aaminsanaa inuu dalkan barwaaqo sooran gaarsiinaya, isuu iska baxa. Sheekada kale adahay waxaa weeye dalka Qatar waa dalkii Soomaaliya burburiyey ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ku hayana. Markay xaqiiqsadeen Farmaajo in beesha caalamka iyo dadkii dhan kasoo horjeesteen oo Raashiya xitaa kasoo horjeesatay, oo Raashid sheegtay inay failure yihiin Farmaajo kooxdiisa, oo dowladda Raashiya saa ay ku hadashay, ayay waxay usoo direen nin erge ah oo Ilaahay kuma samadiide eh ka socdo ee dalkooda oo la yidhahdo Doctor Mulaakh bin Majiid Alqaxtaani ayaa la yidhahdaa. Waa ninkaas soo direen, ninkaas soo direen, ha, ninkaas soo direen, ninkaas ayay soo direen. Marka ninkaani lama maqashiiyo magaca Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo magaca Fahad Yaasiin, wuu neceb yahay. Allah yakhbaytak, hada alkadaabiin, hada alkhaa'imiin, hada alxaaramiin waa kulli shayaaiin. Waa nin aad u neceb. Nimankaas ayay soo direen. Dowladda Qatar waxay ka wada malaqaan. Somalilandna way tegeysaa. Somaliland maxay u wadaa? Maqaraxi iyo dhibka iyo kala qaybinta waxay ku weysa koonfurta ila qoyiga la aad. We don't know. Waayahay, sheekada kale ee aan kugu hayo qubanaha waxaa ka mid a xildhibaanadii kontomeeyada ahaa ee gacanta taagay ee Farmaajo wakti kororsiga been abuurka sharci darrada u sameeyey ee horseeda dalkii in dagaal ka dhaco, dad ku dhintaan, guryo ku burburaan, hanti ku burburto, dad ku barakacaan, ayaa iminka madaxooda waxaa la duldhigay $100,000. Halkaasay joogtaa bis la soo dhiqo hebel.
Adiguba caqlaa leedahay, carar maxaa dha ama Turkiga laisku gura, xitaa Kenya laiskuma aamine. Xaaladdu cirka isku shareerta. Haye, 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 haye. Waayahay, qobanaha intaana ka bixin aan ballanqaad sameeyo. Ciidanka Badbaado Qaran bil walba waxaan u qoray, bil kasta oo aniga go'iso, mushaarka go'iso, $15,000. Waa bil walba. Waxaan kaloo idin sheegayaa 2,000 oo askari mushaarkooda keliya, inkastoo Majeerteenku lacag bixinayaan oo Majeerteen badan kasoo qayb galeen taageerada, kasoo qayb galeen Ogaadeen badan, rag badan oo Daarood ah, Dir badan oo Isaaq ay u badan yihiin, reesha Isaaq ay kasoo qayb galeen, haddana qurba joogta Hawiye ayaa 2,000 oo askari mushaarkooda ballan qaaday. Anaa laga rabaa bil walba, anaa laga rabaa. Hadda gabar la yidhaahdo Nacnaciina oo Dudubla ah waxay iisoo dirtay 500, halkaas igu jirtaa $500. Gabar kaloo Safiina Burila 1,300 bay iisoo dirtay. Gabdhuhuna sidaasay habeen kasta lacag soo dirayaan. Nadiifa Qaran way soo dirtay, oo Diyaano way soo dirtay, oo Hodan way soo dirtay, oo gabar lacag la hartay wixii gabdho Ubax Saciid way soo dirtay. Gabar haye, gabdhihii kale Sacadna waa kaasaa, Wacan Xaaji Xasan iyo Fahiime Axmed iyo Ilaahay kuma sama diiday ee Baarliin iyo gabdhihii Sacadna waxay dhaheen annagu jumlaan keena Hawiyaha Sacadda iyo jumlaan keena anaga jumlo. Waxay dhaheen governa Sacad. Sacadka xoogaa moogtahay, waa ku taqaanaa faataadhugta, hanoo dul qaato xoogaa, waa baalo xooftaynayna. Annaga waxaan rabnaa inaan tusno inaan hogaankii cidda nahay. Marka baalo xooftada Hawiyo noogu dulqaata, jalla Hawiyo noo dulqaata intaan ka baalo xooftaynayno. Ya nin baa waxaa la yidhi islaantiisa nafta u keeni jirtay. Maalin dambe wuxuu yidhi, maanta rag baa isa socdee, intaasaad ii dowladaynaysa, halka maalin aan ku dowladay dulqaada ragga aan iska waxeeye. Marka ninka Ciise Maxamuud buu ahay, ninka Ciise Maxamuud uu ayaa la yidhi, Ciise Maxamuud ayuu ahaa baa la ninka. Marka raggii baa u yimid. Markii uu ninkii la fadhiista, saa soo bootaynay ninka dhahay, dumarku waa inay saa edeb u yeeshaan, gabadha waa inay gurigeeda ku ekaataa, waa inay dadka markay saa usoo dhigto cuntada aana shanqar guri laga maqla. Mar waa haddii la qaba ninkii bootaynayay tiyo biyo iyo waxa tareelo ku wada timid maqas sheekada. Markaasay tiri, war hoy, war hoy, war hoy, ariga, war hoy, war hoy, riyaha maa waxaaraha loo dhigo, ay tiri, maxaa rag lees, rag lees, rag maxaa lees simaya rag maxaa ku yidhi, nayaahe heblaayoy, nayaahe heblaayoy. Waxay tiri heblaayoy, wuxuu ku yidhi heblaayoy, naa intaasaa noo dowladanaysa, hal maalin kaa codsanaan ku dowladayna, maxaad ragga noogu hor cunaysaa? Hadda annagu ma diidnin naloo dowladay, annagu cid kastoo way noo dowladay kartaa, laakiin sanadkan annagaa dowladayna, noo dulqaata. Ha biqlaysa Daar Calsow nabaadiin iyo nooli keentay. Waxaan u mahad celinayaa ugu dambayn tifiyada Goobjoog, Somali Cable, Universal iyo baraha bulshada, saxaabteyda kulli si surprise-ka ku faafiyey muuqaalkii geelii aan ugu deeqay iyo waxa ugu deeqay raggii ciidanka badbaadada qaranka Soomaaliyeed. Mujaahidiinta ha noolaadaano, mujaahidiintu ha noolaadaano. Soomaaliya Soomaaliya baa leh, Hawiyena Hawiye baa leh. Haddaad i leedahay caasimaddaan rarayaa, bal qabiil meel uusa degan geeya caasimadda aragne oon meel Soomaali u dhexaysa ka soo hel dalka Soomaaliya, gobol kasta geeyo ka soo hel. Ha iwaabin iyo leemo waabiye niyo leemo waabiyo. Wabillahi tawfiiq.